Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiise. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay kadib markii 4 maalmood ka hor laga helay xanuunka COVID-19. Xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen xeerka shaqaalaha raayidka ah, xeer lambar 31/2020, iyadoo kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyey xeerkaasi oo ka soo noqday mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta cisbitalka Hargeysa, ayaa booqday cisbitalka Daryeel ee la dhigo dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, Mrs Yon Chan, ayaa dhaleecayn xooggan waxay u jeedisay dowladaha Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya, iyada oo ku tilmaantay in ay nabadda iyo xasiloonnida gobolka ay khatar ku yihiin. Xogayaha Qaramada Midoobay, Master Antonio Guterres, ayaa mar kale dhaleecayn xooggan waxa uu soo jeediyey habdhaqanka arxandarrada ah ee golaha milatariga ee Barma ay kula dhaqmayaan dadka shicibka ah ee samaynaya dibadbaxyada lagu diidan yahay xukunka milatari. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkayaga. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay kadib markii 4 maalmood ka hor laga helay xanuunka COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo khadka telefoonka ah maanta ugu warramayey wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna, ayaa sheegay in Sabtidii toddobaadkan laga helay xanuunka COVID-19, islamarkaasina uu dareemayo calaamado la mid ah kuwa durayga, waxaana xusay in uu gurigiisa isku karantiilay. Mudane Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu bulshada reer Somaliland u soo jeediyey inay iska baadhaan xanuunka coronavirus, qofkii dareema calaamadaha xanuunkaasina uu xilli hore iska xakameeyo, iskana ilaaliyo qoyska iyo dadka kale ee uu la shaqaynayo. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xaqiijiyey inuu taleefanka ku fulinayo wixii shaqaa ee u yaalla xafiiskiisa, waxaanu tilmaamay in bulshada reer Somaliland looga baahan yahay inay ka feejignaadaan xanuunka COVID-19 oo ay raacaan talooyinka ay soo saarto wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka shaqaalaha raayidka ee xeer lambar 31/2020, iyada oo kaabis iyo wax ka beddel lagu sameeyey xeerarkaasi oo ka soo noqday mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Fadhiga golaha wakiilada oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa xildhibaanadu qodob qodob u ansixiyeen xeerka shaqaalaha raayidka ee xeer lambar 31/2020. Fadhiga golaha wakiilada oo ay ka soo xaadireen 43 mudane ayaa cod aqlabiyadaha ku ansixiyey xeerkaasi 34 xildhibaan. 9 mudane ayaa iyagu ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasina waxaa ku ansaxay xeerka shaqaalaha raayidka ee 31/2020. Geesta kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Cabdiraxmaan Xoog, ayaa sheegay in xeerkani ahmiyad weyn uu leeyahay shaqaalaha iyo qaranka Somaliland, waxaanu xusay in xeerkani uu ilaalinayo xuquuqda shaqaalaha raayidka ah, isaga oo qeexaya waajibaadka loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, iyada oo xeerkani uu muhiim u yahay badqabka shaqada iyo shaqaalaha, islamarkaasina oggolaanaya in dalka laga furo ururo matela shaqaalaha raayidka ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta cisbitalka Hargeysa, ayaa booqday cisbitalka Daryeel ee la dhigo dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19.
Doctor Yuusuf Garow, agaasimaha cisbitalka Daryeel, ayaa sheegay in cisbitalka wakhtigan ay ku jiraan 13 bukaan, iyada oo dhibaatada xanuunkani ay meel sare marayso. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqay inay qaataan fariimaha wacyigelinta caafimaadka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in booqashada ay u yimaadeen cisbitalka Daryeel ay la xidhiidho sidii loo midayn lahaa wada shaqaynta cisbitalka Hargeysa oo dadka xanuunkaasi lagaga baadho iyo cisbitalka Daryeel, isaga oo sheegay inay cisbitalka Hargeysa ay cudurkaasi u jiifaan 11 qof, taasi oo tirada guud ee bukaanada labadaasi dhakhtar ku jira ka dhigaysa 24 qof. Agaasimaha guud ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland inay qaataan fariimaha caafimaadka iyaga oo ilaalinaya masaafada kala fogaanta iyo afxidhka. Waxaanu bulshada, gaar ahaana dhallinyarada, ugu baaqay in si gaar ah loo ilaaliyo dadka waaweyn ee da'da ah iyo kuwa xanuunnada la nool oo cudurkan u nugul. Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in maanta uu dalka soo gaadhi doono tallaalka COVID-19 oo hordhaca, laguna tallaali doono shaqaalaha caafimaadka ee la tacaalaya dadka uu xanuunkani asiibo. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaad warkaasi kala socotaan. Gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, Mrs Yon Chan, ayaa dhaleecayn waxay u jeedisay dowladaha Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya, iyada oo ku tilmaantay in ay nabadda iyo xasiloonnida gobolka khatar ku yihiin. Mrs Yon Chan waxa ay si gaara u tilmaantay dhoolatuska milatariga ee u qorshaysan in ciidamada Maraykanka iyo kuwa Koonfurta Kuuriya ay ka samayn doonaan gacanka biyaha Kuuriya, iyadoo dhoolatuskaasi uu ku yahay, sida ay sheegtay Waqooyiga Kuuriya, hanjabaad loo jeedinayo iyo xadgudubyo lala damacsan yahay Kuuriyada Waqooyi. Dhaleecayntan ka soo yeedhay Mrs Yon John waxa ay ku soo beegantay iyada oo xoghayaasha difaaca iyo arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanku ay ku imanayaan booqasho rasmiya caasimadda Koonfurta Kuuriya ee Siyool, iyaga oo kala tashanaya xukuumadda dalkaasi iskaashiga dhinaca difaaca ee ay wadaagaan iyo arrimaha hubka nukliyerka ee Waqooyiga Kuuriya oo cabsi weyn ku haya dalalka gobolka. Xogayaha Qaramada Midoobay, Master Antonio Guterres, ayaa mar kale dhaleecayn xooggan waxa uu u jeediyey habdhaqanka arxandarrada ah ee golaha milatariga ee waddanka Barma ay kula dhaqmayaan dadka shicibka ah ee samaynaya dibadbaxyada lagu diidan yahay xukuumadda milatariga ee dalkaasi. Master Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay in ciidamada dalalkaasi ay dileen toddobaadkan u dambeeyey ilaa 130 qof, halka tiro badanna ay dhaawaceen, iyagoo xabsiyadana u taxaabay kumanaan qof oo xadgudubyo loogu geystay jeelasha gudahooda, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid aan laga aqbali karin bulshada caalamka dhexdeeda. Madaxa ciidamada dalkaasi oo afgembiha ku qabsaday taladii dalkaasi Barma ayaa xabsiyada dhigay madaxdii sida dimuqraadiga ah loogu doortay, iyaga oo ku eedeeyey musuq maasuqu dhinaca kasta, islamarkaasina ku ballan qaaday inay talada dalkaasi ku wareejin doonaan xukuumad si xor ah loo doortay sannad kadib. Wasiirada arrimaha dibadda iyo kuwa arrimaha gudaha ee Midowda Yurub ayaa wadatashi waxa ay ka yeesheen qaxoontiga ka soo tahriibaya dalalka Turkiga ee galaha Yurub sidii loo joojin lahaa, iyada oo kulankoodaasi uu ka dhacay xarunta Midowda Yurub ee Brussels. Madaxa arrimaha dibadda u qaabilsan Midowda Yurub, Josep Borrell, Ayaa ku dhawaaqay in dhaqaalihii lagu caawin jiray xukuumadda Turkiga iyo kii la siin jiray qaxoontiga Siiriya ee ku sugan dalkaasi loo bixiyo sidii loogu talagalay, iyaga oo dhinaca Turkiga looga baahan yahay inay joojiso qulqulatooyinka qaxoontiga ah ee soo gelaya Yurubta Galbeed. Master Josep Borrell waxa uu intaasi ku daray in kulan deg dega laga yeelan doono wasaaradaha arrimaha dibadda ee Turkiga si loo sii anba qaado gargaarkii Midowda Yurub uu siin jiray qaxoontiga Siiriyiinta ah ee ku sugan dalkaasi, iyadoo qaxoontigaasi uu u baahan yahay gacan Midowda Yurub, iyaga oo taasi badbaado ay u tahay in Midowda Yurub uu iska xakameeyo qaxoontiga tirada badan ee ku sii qulqulaya dhinaca Yurub. Warkii oo idinkala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanayo, waa naga intaasi. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qadarka wakhtigiina qaaliga aadna siisan iyo sida.